Waa shaqaysana, maxaa qaban kartaa? Nin raga ilaa iga dhig, maxaa qaban kartaa? Meet waa shaqaysana, waxaa isku darsiina ni adoo isku yaacayna hadhow.
Haye, okay. Shaqada shaqa noocee rabtaa? Shaqa guriga inaad ku shaqaysid maa jeceshahay? Shaqa ma waxaa rabtaa xafiis inaa fariisatid?
Xafiisan fadhiisaa dee, inkastoo aniga waxbarashaan gala horta hadda safiixa wax muu baran ani ilaa dugsi sarlen ka bax, jaamacad iyo waxaas ma dhigan, luuqadan baraha maxaa la lahaa, jaamacadan gala markaa dhamay kadib shaqada marka aa qaba lahaa u fikira, markaas intaa jaamacad dhigaanba ka fikiraaba.
Hadda Muqdisho ma joogtido?
Muqdishoan jooga, haa.
Halka wax aa baranaysid waxaa waaye economiga, wax kale ha baranin.
Economic ma barana?
Haa. Wadamadan haddaa economic baratid oo wadamadan aa imaatid, aa gacmahaada u shuminay.
Gacmaha shuminaya economic.
Lacagna meelaa dhigtaad weynay.
Anigana inta waxa ku barta dhan marowbe.
No, economic le barane. Haddaa wadamadaas imaatid markaas waxbarasho iyo waxaas ma aadaysid.
Guryo anoo joogmaayo ana baa saas ku shaqeysaay.
Ya.
Ya, economic haddaa barto anima gurye baa ku shaqeysaabo. Economic khatar waay be, dadka oo dhaha ile waa arkay dhaqaalo bar, dhaqaalo bar, dadka dhaha waa arkaa walaa.
Haa walahi, because wadamadan dadka badanaa ma jecla inay economic bartaan.
Dhaqaalo waaye, dhaqaalo waaye. Rooyadii cuna ani ma badow ma imalisanin dugsi sar ka soo baxay dhaqaalo inoo oga aniga.
Wadamadan dadka joogaan ma jeclo economy inay bartaan, okay? Because economiga haddana anaga wadankii walaa dadka Soomaaliya wax kusoo barta camal hadda maskaxdooda aaday fresh u tahay, cunto fresh ay haystaan, qoraxdii wixii dhana u joogto, laakiin inta waxaa waaye maskaxda ku xanuunayso. So economy inta haddaa baratid, saasta u imaatid, economy lay ka shaqeynaya, waana raaxaysanaya, waa ku dhahay.
Lacag meeqaa lagu qaadaa ugu yaraan?
Ma tuuran kartido.
Ya.
Labadoo English ma tuuran kartido.
Haa, ma waa baraha maca luuqadda sanad waxaa dhamina lagu baraa 6 bilan ku bara karaabe.
Dugsi saraa ka baxday, English ma taqaanid, halka waxa ba xataa kii Alabaadir xataa ka
Waa kasaa kii alaabaadiran kasa, Ingiliishka muslimkan kasa, kii gaaleedka ma kasa.
Yurub.
Laakiin ku xariif xariif Ingiliish gaaleed ku hadlaa door nolosha igu qabta ka waran nin economic soo barta ah Ingiliishna ma kasaadi, waxaas macquul ma?
Macquul maaha dee, inaa baratid isku day Englishka.
Waa isku daya meeshaan ani meeshaan dugsi sare lan gabaa dugsi sare isku Ingiliishka oo khatarka ma la isku bar meeshaan sida Yurub camal ma practic ma lagu qaadaa Ingiliishka. Meesha Ingiliishka waxa waaye bes cashir ahaan waxaa lagu siinaa dawaca ayaa waxay soo xaday hilib oo waxaas cashir ahaan lagu siinaa. Dugsi sare dhan waxaas laga baraa laga baraa. Soomaaliya waxbarashadeeda waxbarasho khaniis ah taal naga tag dhiba.
Walaahi Soomaaliya waxbarasho way taalaa, laakiin adaa rabin inaa wax baratid.
War waxa taala mal naga tag dhe.
Way taalaa.
Wallahi dad badan waxaa ark, wallahi Kenya karoon Soomaaliya Kenya way taalaa waxbarasho, laakiin isku mid isku wada mid maahan dee, si sax meelaha wax ma loogu sida Kenya oo kale maa Kenya iskoolaadka dhan isku mid ah.
Fiiri, wadankaaga hooyaa
Inta hal hal iskool oo waxaa arkay fiican fahamta Soomaali wallahi Kenya waxaa arkaan ilmo 6 jir 5 jir oo waxa ku hadlaya Ingiliiska biyo camal ku hadlaya soo arkaan, ma fahantay?
English
Kenya waxbarasho wanaagsan way taalaa.
Private ma lihidin?
Le bareefadayaasha inta maxaa isku baraa macalinka bareefadka bareefadayaasha aaga galdha macalimiinta iyo dhiga anaaba Ingiriiska fiicanbo naga tagne.
Wadanka
Raad doole wallahi hadda kor waxaa arkay iskool oo bareefadaan dhiganaya, iskoolkaasaa ugu bax maalintan bareefad kala magalin bareefadaan dhiganayay waa mar oo iskuulka taa form 3 ma meelahaas ahay bareefadaan dhiganaya markaas Ingiliishka inaa iska dhis markaas iskoolaa gale. Wallahi waxa fasalka ku jira dhan anaa ugu roonaybo haddii wada sheekeysi la dhaho macalinka marka tartanaa nala qabtay maalin Arbaco ee tartanka la qabtay waxaa ligu raad dooli qoraa li dhahay marka wax fudeed waa yaabanaa iskoolka ilma yara yaraaba dhigta anaaba ugu weynaa umaleyaabo dad waaweyn oo wax ka siinaya raadkaa qore RAT eed mogta RAT A E la sii raacsiiy reed aa laga dhigay naga tagaa dhe ba macalinkaab saas wax ugu jawaab wey anaa saxe waa liiga qalad khalad waa reed aa liiga qoray.
Intaba fiiri.
Waa iskaga soo baxay iskoolka macalinka maabsaanaa dhe maalinkaas kadib waa kasoo baxay afar dooran ku dhigaayo naga tagaa dhe iga wadba bareefad ma aan kan.
Wallaahi Wadankii fiiri, wadankii waxbarasho way taalaa, tacliin way taalaa, laakiin isku xiran Soomaalida annaga haddaan nahay annaga ma aaminsanin wadankeena waxa yaalo, laakiin wadankeena
Fiiri wadankeen dhibaatada oo qabo maxay tahay mataqaanaa?
Wax walbaa yaala wadankeena.
Fikrad dhan ma laha wadankeena, fikrad kuma soo korto xataa madaxda fikrad kuma soo madaxda isma dhaha haddii maanta loo dhaho wadanka qof kasta haddii maanta horumar la sameeyo loo dhaho hotel la dhisaa, maqaaxid la furaa, bas dadkaa fikrad ma keenayo. Fiir dhaqaalaha wadankeena yaala, shidaalka in la faago dowladda ma ku fikirto inay isku imaadaan, ma fahamtay? Tanaasul ma sameynaya, heshiin ma isdhahaya, Soomaalinimada ma ku weyno, waxaa ku weyn qabiilka ku weyn. Fikrad lama keenaya, warshad kaluuna sameeyna kaluuna loo
Stop sending me waxaas Rambowga ah.
Fiiri.
Calaamada khaniisiinta
Fiiri, badaa haysanaa, badaa haysanaa, fiiri, badaa haysanaa, kaluunaa haysanaa, kaluuma qaali oo wadamankan lacaga badan ka joogaan aa xagga noo yaalo, aa $1 kiiladiis la siisanooya. Haddii la dhaho warshad kaluuna dhisa, hal nin oo maxaa la oo maanta oo ganacsade oo ku fikiraya, bal ganacsada kasta dabaqoo dhisana hoteelaa laga sameynaa bes. Wadankooda bes dhan Wadanka dhan eber waa.
Soomaali fiiri. Midaan ku
Waxa le hoteela lagu fikiraa, ma lagu fikiraayo, ma la dhahayo, ma la dhahayo ka waran shirkadaa sameynayna, shirkad dhar eh ma la sameynaayo, shirkad kaluun ma la sameynayo. Waxyaalahaas dii lagu soo kordhi lahaa wadanka oo dhismi lahaa. Waxay ka fikirayaan bes keliya hotel, maqaaxid bis, waxaas la fikira. Waxaas maxoo sheega hotel iyo waxaas le horumar u arkaan. Wadanka waxaa la rabaa dee in lagu soo fikiro warshado lagu soo kordhiyo, warshada dharka, warshada hebel, waxaas la sameeyaa la rabaa, baabuurada.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Adiga weli ma ku fikirtay inaa shaqaysid ama inaa adiga Soomaaliya wax kusoo kordhisid? Ma ku fikirtay?
Maxaa ku fikiri horta? Aanan fiiri, qofka hadduu lacag haysto maanta, haddii ani oo ahaa lahaa dad familkiisa wax haysto, wax walba oo ku fikir lahaa inaa wax qabto, ma fahantay? Maanta qof oo wax gacantiisa maris kaligaa wax ma qabsan kartid, dad wax ku siinaya ma lihid, wax ma haysatid. Maadaama lacag kasoo tag, taas kasoo tag. Haddaa maanta aa wax baratid, maanta haddaa wax soo baratid, wallaahi wejile wax ku helaysaa. Waxaa lagu dhahaa ninkan yaa tahay, reer hebel maa tahay. Xataa qabiilo qaar laandheer oo wax la siinaya jiraa. Meesha waxaa laisku siinaa adeerkaaga hadduu dowladda ku jiro, adeerkaaga hadduu madax maskax oo maxaa la oo meel oo ka haysto oo ka shaqeey, adeer adeer le, dadkaaga inay meel ku jiraan, xataa qabiil taama dadkaaga inay meel kugu jiraan le aa wax lagu helaa. Haddaa wax soo baratataa maanta, mootaa wadaysaa, wax kale ma samayn, bajaajaa wadaysaa. War wadankaa wadan maa wadan weji le wax laisku siibaa. Wallahi waa ark ana waxaa arkay xataa meelo qaar ganacsi, goobo ganacsi, gabdhaha isnaqaano oo ka shaqeeyaan moolalka ka shaqeeya sida Xayaat Market oo kale, gabdho wejiga lagu keenay leedahay, wejiga lagu keenay, ma fahantay? Dad maqaaxidaha ka shaqeeyaan aa arkay oo weji lagu geeyo meel kasto, ma fahantay? Dad badanaa ka saani waxa weji le waa weji le wadan meesha mu ku hayno fikradba goormay kugu dhici haddaa maanta wax horumar aad samaysid oo islo ninkan dhalinyarada maanta wuxuu soo kordhiyey, waa lagu khaarijina, mala ogola.
Midaan kuu sheegaa laakiin
Qof wax cusub la imaado lama ogola, waa lagu ciila. Maxaa la rabaa qofka hadduu talent la imaado inuu meelaha lagu fafaaniyo, qof horumar sameeyo. Wallahi wadan kale haddaa wax yar soo saartid, waa lagu wadwada, waa lagu bubuuni, horumaraa lagu gaarsiina. Wadankan hoosaa lagu liida, xitaa dadka qaaraa kugu tugsana idaacadaha, xataa waxay ku dhahayan qofkan talent lasoo baxay dhag wixii waxaa in lagu dhacaa laisku daya, xataa waxaa dadka keelaleed waa lagaa qaadanaa, ma fahanti? Ma wadan ma ahan dee, wadan ma wadan. Waxaa rabaa qofka hadduu talent la imaado in la buubuuniyo, in wax la qabto, in la garab istaago, dowladda inay buubuuniso. Waa la qabana, hal maalina lagu wadwada, waa laisku sabira, waa lagaa gaabsana. Waxaas wadan miya? Naga tagdhe, fikrad ba kugu soo dhacaysa, waa wadan fikradaada la xadaa.
Walaa Wadankeena waxaa xumeynaya mataqaanaa siyaasiyaashaas aa xumeynaya moogiye, wadankeena hantida taalo meelahan xataa ma taalo.
Bismillah, hanti war wadankeena adduunka number one oo ugal lahay, war number one. War Maraykan ma haysat waxa anaga haysan mawaalata adi dhaqaala hadii lo shidaal hadii lo wax kasta haysan anaga. Maraykan taa wallahi inaysan nugu dhameen.
Haa walaa, shidaalaa haysanaa. Hadda fiir, baddaas kaliya Baddaas kaliya hadduu hal qof oo Ilaahay ka baqaayo oo sharcigana ku dhaqmaayo haddii la heli lahaa, Soomaaliya dhantaa jirin way noqon lahaa.
Wax walba haysanaa. War badda le dhaqaalaha keliya badda naga soo galaayo, wallahi dhaqaalaha badda naga soo galaayo keliyaaba horumar ku sameyn lehbo oo shidaal ku jira. Haddii shidaal kusii darsanna adduunka dhan number one u gal lehbo. Laakiin aawo madax inay tashato, gacmaha isqabsato oo waxay dadka dhuuntooda inay wax ka celiyaan, dadka waxay ku cunaan inay iska dhaafaan, madaxda ay fikiraan, ay ku fikiraan inay wadanka horumar kusoo kordhiyaan. Wax horumar ay kusoo kordhinooyin male. Qaybna laamiyaala lagu dhisa, wax yaraa lagu sameynaa, inta kale waa la xasuuwa. Xasan Sheekh Maxamuud waa baxa, wadan kaloo taga, Qadar oo taga, oo soo tuugsana, lacagtiina lasoo dhiibo wadanka oo wax uu qabo la dhaho, asaa xareesooyo, ilmihiisna dibadda u dirsaday, naagtiisa dabaqyada waaweyn ee magaalka dhisoosa. Waa kaas madaxdii absaas ee naga taga dhe. Waxaa wadan maale wadan maaka ana maranka quust Ilaahay gabad waxaa wadan maale Ilaah naga wada wixii muslin oo dhan oo jecelna wadankan ka tag, wadankeena naaba nacni minaa ka tagnaa noorombo, wadan lasii joogi kara maambo, dadkiyaaba dad cun eebo iska dhaafbo dil.
Walaa waa ka Maya.
War wadanka wuxuu horumar u gaar lahay waxaa mataqaanaa nafsi, waa nafsi a haysto ummad masaakiin waxba haleynaa la iska dilooyaa ummad. Fiir dowladda xataa wax diloos, dadka diloos wax la dhaafo malen. Ilaah wadankeena noo toosi la dhihi karnaa ma hayni, ama Ilaah naga wada, labadaas mid lewa, ama Ilaah noo toosiyo kan koo hadda 30 sanaad dhimata toosa milaka. Wallahi way kasii daroosaa maalin kasta dad waxaa leenaa la iska dilooyaa, masaakiina la iska dhacooyaa, xoolo dad waa la cunoyaa, wax walba la sameynooyaa. Kushin qof loo dila arkay adduunka Ilaahay kama dhicin, wadan kale kama dhicin qof kushin loo dilay. Kushinna la isku dilo, kushin naga tagne.
Maya walaahi, laakiin Soomaaliya Ilaahay u gargaaro. Wax kaloo ku dhaara ma jirto. Adigana waxaa waaye dadaal waa gaarey, maxaa la dhahaa, dadaalkaaga.
Ilaahay wuxuu noo qoraa cunaynaa niyo, Ilaahay noo qor aa cunaynaa aniga. Ilaah wadankeena noo tusi, wax kale ma dhihin aniga.
Ani hadda kula hadlaayo, ani hadda kula hadlaayo, markaa soo kaco subaxdii.
Ilaahay wuxuu ii qoro unbaa cunayaa, wuxuu Ilaahay ii qoro unbaa cunaya.
Been ma.
Ma fahanta?
Baxaraa galoosa, maxaa baxar galo? Runtaa kaadlooda, runtaa hadaa kaadlaa ma baxar gala arkaadi war soconiyo wuxuu Ilaah ii qoray
Maya, run waxba ha ka hadlin. Run waxba ha ka hadlin iska dhaaf. Soomaalida runta ma jeclo. Hadda wadankan, wadamadan haddaa ku dhihi lahaa, haddaa joogi lahayd, waxaa ku dhihi lahaa runta maahane waxaa doonta ka hadal, because adaa. Laakiin wadankii markay xorriyad oolin, wadankayga anina caay ma jecli, laakiin mataqaanaa dhalinyarada ma hadli karaan, fikirkooda ma dhiiban karaan, waxay rabaan ma dhihi karaan.
Fikir ma dhiibi kartid be. Xitaa dad maanta hadduu qof soo baxo oo uu hadlaayo wadankiisa, haddii golaha oo meelaha lagu oo dadka madaxda ay wax ku qabsadaan oo isku imaadaan, ma fahanti? Hal qof madaxa oo fikir cusub la imaado oo wadankiina wax kusoo kordhiya labo, hoosaa loo dhigaa, mikrofoonka laga qaadaa, looma ogola inuu hadlo.
Of course de sababta keenaysa waxaa waaye waxay rabaan wixii ayaga ay rabaan in lagu dhaqmo.
Aadi waxa anagaa talina camal le, anaga Ilaah tala saarana, Ilaah wax noo qabanaya, Ilaah waxaa rabno wadankeena noo tuusinaya, wax kale ma dhihino.
Walaahi Ilaahay ha noo tuusiyo wadankeena. Waxaa waaye waa ana been kuu sheegaya, wadankaana joogo inaa ilmo ku dhalo ma rabi.
East soo qabo Sug, wadanka ahe.
Wadankaana joogo inaa ilmo ku dhalo ma rabi, inaa mataqaanaa ilmahayga ay ku barbaaraan ma rabi, because anaa ku kormaano, anaa og xaaladiisa.
Soomaaliya mise wadanka hadda aad joogtid?
Wadanka hadda joogaa jeedaa.
Intee wadankee joogta hadda?
Sweden joogaa, so ma fiicno, anaa ku koray ilmihii ilmaha wadanka ku
Waawa Sweden wadamada ugu hooseeya oo kamid yahay.
Sweden wadamada ugu fiican ku jiraan Yurubta, laakiin qofka
Ma ku jiro, waa Yurubta wadamada ugu hooseeya ku jira lebe wadan wax dhaqaalihiis ma fiicna Allah. Dadka hataa markay taariibayaan miska dhiiban badanaa, dadka wadankaas miska dhiiban nacbayi.
Dadka qofka asaga ku xiran tahay. Adi fiir, hadda meel inaa fadhiisatid oo lugaha isdul saaratid, haddaad dhahdid waxaa sugayaa lacag ii imaanayso, maku imaanay lacag? Wadankaana saas waaye.
Maya, wadankaa fadhi inaa ka shaqaysatid rabaa miya?
Inaa fadhiga ka kacdid.
Dadka ayagaa ma shaqaystayaal, anigaa meeshan dhalinyaro badan oo fikrad laha jiraan wadamada hadday wax kusoo baran lahay, maanta wax badan qabsan lahay dhalinyaradaas ilaa qof kastuu jecel inuu wadan fiican tahay.
Soomaalidu waxay rabaan mataqaanaa Sahal, dhegeyso, Soomaalidu waxay rabaan inayna shaqaysanin, inayna wax samaysanin, inay mataqaanaa ay ceer qaataan.
Ceer yaa sugar, qof kasta inoo shaqaysto fadhiga ka kacal rabo.
Ceer inay qaataan ay rabaan. Haddaad dhahdo walaal shaqayso, shaqo raadso, xataa dhulka dhaq haddaa rabtid, dhididkaaga cun, waxaa adi leedahay cun, wuxuu ku leeyahay may may may, ani shaqa ma rabi, lacagaa qabow rabaa inaan ku qaato. Ma suurtagal yahay qofkiina hadhow wuxuu ku leeyahay lacag ma taalo wadankan, wadankan lacag maahane, taajiraad noqon kartaa, laakiin adiga kugu xirantaa inkastoo
Saacad saacado ma loo shaqeeyo? Saacad saacado.
Ya.
Saacad saacado ma loo shaqeeyo?
Saacad saacada u shaqeysaa haddaa rabtid, waxaa ka shaqeyn kartaa saddex shaqo, afar shaqo aa ka shaqeyn kartaa haddaa adiga kartidaada leedahay waa.
Haddii waa arkay.
Soomaali haddaan nahay waxaa rabnaa inaan seexano, wax qabsanin, meel walbana waa ku dhibaateysannahay. So dhibka waxa keenaya waxaa waaye horsocod ma lihin. Laakiin haddaad qofka ku dhahdid walaalow kac, maxaa la at least xataa wax baro, at least xataa shaqeyso, wuxuu ku leeyahay qofkii anima adiga amraysid, yacni wuu ku yasaaba qofkiyaaba ku yasaayaba, aduu ku yasaaba. Ma fahanta? Laakiin wadankeena walaahi aniga waxaan ku dhihi lahaa intaa hadda iska joogtid, maxaa lahaa, TikTokan aa wax walba ka dhex baran kartaa, economigaa baran kartaa, wax aada baran karin ma lahan walaahi. Sahal, I don't know why adi isku maskaxdaada weligaa never give up aa la dhahaa noloshaan. Wiil yaraa tahay, sanaa jirtaa, mustaqbal ku sugaayo, nololaa ku sugayso.
Ah, okay. Bee maantaas.
Yeah.
East game ku jiraan, war game qof oo game la dhiyo ma la soo qaban karo.
Waa ku salaamayaa, kheyr badanaa kuu rajeynaya.
Kheyr badan. Ani markaan bes waayba noloshan toos inaa unuu saar, waxaa rabaa bes naagkasteeda wadata oo weyn iisoo raada oo isku yaacayna wadankaana aa ka taga. Markaa wadankaan ka taga aan fikir igu soo dhaco, inta aa joogna ma baroobo. Naag baasboor wadato oo nin raadinus iisoo raad oo shaqaysata, kasteed wadato, meesha laa iga wada lacagteed taa mar wada inta mar iga wadato baas xagga aa tago anaa shaqaysanayo bes, intaasaa iga badan baan naag la iisoo raad baasboorkeed wadato.
Waa kuu soo raadinaa, diyaar.
Bes intaas iga okay waa markaas.
Haya.
Ay kheyr badan.
Salaamahayde.
Ay kheyr badan.
Haya bro.